Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray wiil yaraa. Wiilkaasi waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee soo mara Islaamka. Wiilkaasi yaraa maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar u diyaarisay hooyadiisa. Waxay u diyaarisay agabkii oo idil uu ku safri lahaa, waxayna siisay 40 diinaar si uu jidka ugu maro. Wiilkii yaraa hooyadiisu waxay kula dardaarantay in uusan been sheegin, waxayna ku tiri: wiilkaygiiyow, waxaan kuula dardaarmayaa in aadan marnaba been aadan sheegin. Wiilkii yaraana dardaarankii hooyadiisu waa uu aqbalay, waxa uuna soo aaday safarkii. Wiilkii yaraa waxa uu soo aaday safarkii, waxa uuna soo galay magaaladii Baqdaad. Isaga oo waddada socda waxa uu la kulmay tuugo, waxayna ka qaateen agabkii oo idil hooyadiisu u soo diyaarinaysay. Balse wiilkii yaraa tuugadii markii ay dhaceen socodkiisii ayuu sii watay, balse in yar markii uu socdayba waxa uu la kulmay tuugo kale. Waxa ayna weydiiyeen: wiil yahow, maxaad sidataa? Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi: waxaan sidaa 40 diinaar. Tuugadii ayaa la yaabay, waxays yidhaahdeen: wiilkaani waa uu cabsooday, sidaa awgeedii ayuu sidaan u leeyahay. Waa ayna isaga tageen. Wiilkii yaraa in yar markii uu socdayba mar saddexaad waxa uu la kulmay tuugo kale, waxayna ku yidhaahdeen: wiil yahow, maxaad sidaa? Waxa uu ku yidhaahday: waxa aan sidaa 40 diinaar. Tuugadii waa ay la yaabtay wiilkaani waxa uu sheegayo. 40 diinaar waagaasi waxay ahayd lacag qiimo leh. Wiilkii yaraa waa ay wadeen, waxa ay u geeyeen tuuggii ugu weynaa oo amiirkoodii ahaa. Balse tuuggii ugu weynaa ayaa weydiiyey isla su'aashii, waxa uuna ku yidhaahday: wiil yahow, maxaad sidataa? Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi isla jawaabtii: waxa aan sidaa 40 diinaar. Balse tuuggii ugu weynaa oo tuugada amiirkoodii ahaa ayaa la yaabay wiilkaani sida uu runta uu sheegayo, waxa uuna ku yidhi: wiil yahow, been ayaad noo sheegi kartaa, maxaa kuu kallifay in aad runta noo sheegtid annaga oo damacsan in aan kaa qaadano lacagtaada? Maxaad runta noogu sheegaysaa? Ayuu ku yidhi tuuggii ugu weynaa tuugada. Wiilkii yaraa waxa uu ku yidhi: markii aan soo safrayey hooyadaydu ayaa igula dardaarantay in aanan marnaba been aanan sheegin. Haddii aan been idiin sheego waxa aan ka cabsanayaa in aan jebiyo ballantii hooyadayda. Balse tuuggii ugu weynaa oo ahaa tuugada amiirkooda waxa uu la yaabay wiilkaani yaraa sida uu u ilaalinayo ballanta hooyadiisa. Tuuggii weynaa illintii ayuu iska celin waayey, illinta ayaa ka soo daadatay. Waxa uuna ku yidhi wiilkii yaraa: wiil yahow, adigu waxaad ilaalinaysaa weliba si adag u dhowraysaa ballanta hooyadaada, balse annagu waxaan mar weliba jebinnaa ballanta Allihiina wada uuntay. Mar weliba ummadda Islaamka ayaan dhacnaa, waxaana jebinnaa oo ku tumannaa ballanta Allah aan la galnay, adiguna waxaad ilaalinaysaa ballanta hooyadaadu. Tuuggii weynaa waa uu ilmeeyey, meeshii ayuuna ku toobad keenay. Dhammaan tuugadii la shaqaynaysay sidii oo kale waa ay wada ilmeeyeen, waa ayna toobad keeneen. Waxaana sabab u ahaa runtii yareed oo sheegayey wiilkii yaraa oo ballanta ka soo qaadayey hooyadiisa. Runtuna mar weliba waa ay wanaagsan tahay, runtuna Allah ayaa nagu jecel. Waxaa jiray waagii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasallam, waxaa u yimid nin, waxa uuna ku yidhi: nebi Allow, anigu been ayaan sheegaa, waa aan sinaystaa, tuug ayaan ahay, waxbaan xadaa, khamrina waa aan cabaa, waxa aan rabaa in aan iska daayo, maxaan sameeya? Ayuu ku yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: waxaad iska daysaa beenta, inta kale adiga ayaaba iska dayn doontid, ayuu ku yidhi. Ninkiina waa uu tegey. Mar weliba uu isku dayo in uu wax xado, waxa uu ka baqay haddii la qabto oo la weydiiyo adiga miyaa xaday la yidhaahdo, waxa uu ka cabsooday inuu been sheego. Sidoo kale waxa uu isku dayey inuu cabo khamri, haddii ummadda uu soo dhex galo uu ka soo uro khamriga oo la weydiiyo adiga miyaa soo cabay, waxa uu ka cabsooday inuu been sheego, khamrigiina waa uu iska daayey. Sidoo kale zinnadii waxa uu ka cabsooday inuu been sheego, beentiina nebiga ayaaba u soo sheegay inuu iska daayo. Dembiyadii oo idil oo isagu dhex dabaalanayey waxa uu iskaga daayey beentii darteeda. Waxaad meesha ku ogaanaysaa beenta inay ka mid tahay dembiyada aadka u waaweyn. Ninkiina sidii ayuu ku soo toosay oo ku soo hanuunay. Sidoo kale waxaa jira xadiid laga soo wariyey nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahaa: calaykum bisidq fa ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Korkiinu waxa ahaaday run, waxaa lana faray runta in aan sheegno, runtuna waxa ay nagu hanuuninaysaa wanaagga, wanaagguna waxa uuna gelinayaa jannada. Sidoo kale waxaa jira xadiid ah: iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waxaa laga dardaarmay beenta in la sheego.
Qofkii beenta sheegana waxa ay ku hanuuninaysaa faajirnimo, faajirnimaduna waxay ku hanuuninaysaa naarta. Mar weliba beentu waa dembi aad u weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Qofkii mar weliba been sheega markhaati ma geli karo, ummadda oo idilna ma aaminayso, aakhirona waxa uu ku mutaysanayaa naarta. Waxaa habboon in aan iska dayno beenta oo aan ku dadaalno sidii aan u sheegi lahayn runta. Runtuna Rabbi ayaa nagu jecel. Soomaalidii horena waxa ay dhahdaa runta Rabbi ayaa nagu jecel. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Birow, fiideogan haddaad ka hesheen waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laagaraysaan, aad sheergaraysaan, sabskraibna aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.